30 sano dawladdu way jirtaa, 30-kaa sana cashuur baa la soo qaaday. Baahiyihii ummaddan ama kaabayaashii dhaqaale ummaddana u baahnayna cashuurihii lagu filay. Tii horeba waxba kama hayno. Tan haddana iminka la ururinaya la qaadayaana, iyadoo culayska intaa leeg oo bulshadu qasab ku tahay, haddana u malayn maayo inay sideed ugu soo noqonayso bulshada. Iminka haddaad dib ugu noqoto magaalada Boorama oo keliya nolol ka jirta, inta kale ku halaareysan ee degmooyinka hoos yimaado gobolka Awdal guud ahaan nolol kama jirto. Iyada taasi tahay, haddana qofkii baadiyaha jooga marka lacagtii yareedee xawaarada loo soo dhigo magaaladii Boorama la yimaado ee cashuurta intaa leeg haddana laga goostay, dee ma qabata madaxweyne. Dadkaasi nolol bay u baahan yihin, noloshana adigaa u samayn karaa. Cashuurihii horeba dee waa laga aradan yahay oo mishaar waxaan ummaddu kama hesho. Arki maysid mashaariic fara badan oo dawladdu fulinayso oo culculus, arki mayso cashuurtaasi laga fulin oo laleeyahay wataa cashuurtiina waxaa laynagu qabtay. Cashuurkaas shidaal waxay kusoo noqotaa un shidaalka shaqaalaha, mishaarka shaqaalaha, gunooyinka shaqaalaha iyo waxyaabahan bay ku meersataa. Wax nolosha qofka taabanayso cashuurtaasi soo kordhisaa ma jiro. Xukuumadda waxaa leenahay, xukuumadihii hore may garan waayey inay cashuurta GST ga dadka saaraan, laakiinse tudhaalay samaynayeen, tudhaale ayay samaynayeen. Marka waxa weeye xukuumaddu bal hadda xabaddaas sidaas ku noqoto, dibna ha ugu noqoto waxyaabaha ay cashuurta ay saarayso. Sargaalkii maalintii dhintaadan ha kala caddeeyo cashuurta nooca badeecadaha ay saaraya waxay yihiin, ha caddeeyo. Bariiska, sonkorta iyo daqiiqday raacaysaa oo basic needs saliidii la isticmaalayay ee ummaddu ay ku noolayd iyo biyihii iyo leyrhkii, mise waxay isticmaal raacaysaa wixii luxury ee la isticmaalaya ay raacaysaa? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan xoogaa ka hadli doonaa cashuurtan cusub ee Somaliland ku cusub, guud ahaan Somaliland ku cusub, adduunyadana cashuur jirta ka ahayd. Cashuurtan sa saxdaa ma ahayn cashuur adduunyada ku cusub maaha, waa cashuur abidan jiri jirtay oo la qaadi jiray, cashuurta GST ga la dhahdo. Xeer baana waajibiyey oo xeer 72/2016. Xeerkaasi wuxuu dhigayay in 5% cashuurta iibka la qaado. Hadda waxaa laga dhigay 2.5% baa laga dhigay cashuurta iibka. Cashuurta waxaa laga dhigay 2.5% baa laga dhigay. Su-aalaha la isweydiinaya marka waxa weeye, cashuurtani ma tahay xilligii ku habboonaa ee dowladdu bulshada ay saaraysay, ma tahay mise maaha? Oo xilli munaasib ah oo dadka inay munaasib ku tahay ma tahay cashuurtaasi maanta la kordhiyey mise maaha? Su-aashii la isweydiinaya waa taasi. Ee cashuurta dafiraada kama taalo in cashuur jirta adduunyada la qaaday inay tahay GST gu, cashuurta iibku. Bulshadeennan magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland oo dhanba waxay la daaladhacayaan waxa weeye waa sixir barar bay la daaladhacayaan dadku, abaaray la daaladhacayaan, baahiyo caadiya oo jiro oo basic needskii la daaladhacayaan. Sargaalkii maalintii dhaweyta hadlay ee wasaaradda maaliyadda ka socday si qayaxan umuu kala cadeyno cashuurta, nooca cashuurta dadka ay ku dhacayso, adeega ay ku dhacayso iyo badeecada ay ku dhacayso ma kala caddayn. Marka waxa weeye ma badeecada basic needska ay ku dhacaysa, sonkorta iyo bariiska, daqiiqda oo kale, waa baahiyaha asaasiga ah weeyi ee bulshada ku noosha, sida biyaha iyo leyrhka, mise waxay ku dhacaysaa waxa loo yaqaano need wantska la odhanayo, maxay ahaydeen, luxuryga ama waxa lagu raaxaysanayo sida sharaabadoo kale, buskudadoo kale, oo waxyaabaha luxuryga. Marka culayska yaalla waxa weeye, war dadka markii hore waxa la daaladhacaya waa sixir barar oo sarifka lacagtu qiimaha oo waqtiyadii qaar uu ahaana waad ogeedeen, iminka siduu yahayna waa la ogyahay. Ummaddana waxay la daaladhacaysa waxa weeye waa shaqa la'aan bay la daaladhacaysa. Bulshadu inteeda u badan waxay ku nool yihiin waxa xawaaladaha laga soo diray ama remittanceska qurbaha laga soo diray dadka ku nool yihiin. Shaqaalaha dawladdu ama guud ahaan dawladdu mishaaraadkay qaataani waa mishaaraad iska kooban weeyi uu sarifku dilay. Weliba mishaaraadka dawladda ka ugu badan saa saxda ah waxay qaataan waa 1,800,000 ilaa 1,900,000. 1,900,000 ee sarifkii sii dilay oo waxay marka dollar ay noqoto waxay isku noqotaa un boqol iyo dhowr iyo lixdan, boqol dhowr iyo todobaatan dollar bay isku noqotaa. Marka waxa weeye war dadka culays dhaqaala darre ayaa marka horeba haystay, haddana waxaa lagu soo rogay cashuur culayskeyga wadata. Dafiraad cashuurtaasi ma leh, waa cashuur sharciyana, waa cashuur baarlamaan martay oo GST waa 72, waa xeer 72/2016. Taa maran kama taagna, laakiin maran wuxuu ka taagan yahay dadkan munaasibba ku tahay waqti xaadirkan cashuurtaasi in laga qaado? Maya baan leenahay. Xukuumadda waxaan leenahay, xukuumadihii hore may garan waayey inay cashuurta GST ga dadka saaraan, laakiinse tudhaalay samaynayeen, tudhaale ayay samaynayeen. Marka waxa weeye xukuumaddu bal hadda xabaddaas sidaas ku noqoto, dibna ha ugu noqoto waxyaabaha ay cashuurta ay saarayso. Sargaalkii maalintii dhintaadan ha kala caddeeyo cashuurta nooca badeecadaha ay saaraya waxay yihiin, ha caddeeyo. Bariiska, sonkorta iyo daqiiqday raacaysaa oo basic needs saliidii la isticmaalayay ee ummaddu ay ku noolayd iyo biyihii iyo leyrhkii, mise waxay isticmaal raacaysaa wixii luxury ee la isticmaalaya ay raacaysaa? Waxa weeye.
Cashuurtu waa ku waajib bulsho kasti oo ku nool heshiis bulsho ku nool iyo dawlad kastina waa ku waajib inay qaado. Laakiinse dawladda ku waajib ma aha in dhaqaalo darro iyadoo waddankii saaraya cashuur noocan culayskeegu yahayna inay soo kordhiyaan, inay iyaduna tahay waa culays dhaqaalo darro dadka haysta weeyi. In bulshada markaas loo turo ayaan soo jeedin lahaa annaga ahaan oon leenahay bulshada loo turo. Dhanka kale haddaan soo istaago, xisbiyada mucaaradku waajibaad baa ka saaran inay ka hadlaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Maalin dhowta waxaan arkaynay Maxamuud Xaashi oo laga lahaa xineeyeelo. Kelimaddaa xineeyeelo madaxweynaha uga jawaabay. Kama jawaabo baahiyaha ummadda haystay, dhibaatada ummadda haysata ee u baahan ee dawladdu gaftay inay saxaan, dawlad ahaan inay saxaan iyaa looga fadhiyey. Kelimaddaa xineeyeelo maanta dhan ka jawaabay. Marka waxaan leenahay, war ummaddana ciddii mucaarad ha u hadasho, ciddii aan mucaarid hayna u hadasho, ciddii dhexaadana ha ka hadasho, ha u hadasho dadweynahan wixii ku waajiba. Cashuurta bulshadu kalsooni bay ku bixisaa, kalsoonidana dawladdaa kasbata. Dawladdana waxay kasbataa cashuurta ay qaado inay sidii loo baahnaa bulshada ugu soo celiso. Hadda cashuurtan la qaadayo, cashuurihii horeba dee waa laga aradan yahay oo mishaar waxaan hayn ummaddu kama hesho. Arki maysid mashaariic fara badan oo dawladdu fulinayso oo culculus, arki mayso cashuurtaasi laga fulin oo laleeyahay wataa cashuurtiina waxaa laynagu qabtay. Cashuurkaas shidaal waxay kusoo noqotaa un shidaalka shaqaalaha, mishaarka shaqaalaha, gunooyinka shaqaalaha iyo waxyaabahan bay ku meersataa. Wax nolosha qofka taabanayso cashuurtaasi soo kordhisaa ma jiro. Cashuurtana ha la qayaxo waa in maciishadaha ay ku dhacayso nooca yihiin. Sidoo kale culayska inta leega cashuurta leedahayna bulshada si laga dulqaado. Bulshada magaalada Somaliland waxaan leenahay, war waxaad inaga taabanaysaa, nin walba waxa ku waajib markaas inuu ka hadlo, inuu dhahdo waxaas aniga iguma waajibto, cashuurtaasi hala kala fudeediyo iyo sidai macquul ku tahay ama suurtagalnimada ku tahay in markaasi cashuurtaasi loo qaado. Dhanka xukuumaddu waxay jirtaa waa 2 sano wax yarla ayay xukuumaddani jirtaa. Halkii u horreysay ka bilowdeen waxa weeye inay cashuur kordhin bulshada ku bilowdo. Taasi tu ummadda inaga qabata ma aha. Ummadda waxyaaba badan bay naga sugaysay, ina mashaariic adduunyada uga keentaan bay sugaysay, inay tuulooyinka iyo degmooyinka isku xidhaan bay sugaysay. Iminka magaalada Boorama bay ku noolnahay, hal waddo oo inta magaalada Boorama ka baxda Boon ku xidhaa ma jirto. Waddo Qujeed Boorama inta ka baxda Qujeed ku xidhantaa ma jirto. Waddo intay Boorama ka baxda Baki ku xidhantaa ma jirto. Waddo ka baxda Harawo ku xidhantaa ma jirto. Marka waxa weeye wadooyinkaasa dawladda looga baahnaa inay magaalada qabato. 30 sanana dawladdu way jirtaa, 30-kaa sana cashuur baa la soo qaaday. Baahiyihii ummaddana ama kaabayaashii dhaqaale ummaddana u baahnayna cashuurihii lagu filay. Tii horeba waxba kama hayno. Tan haddana iminka la ururinaya la qaadayaana, iyadoo culayska intaa leeg oo bulshadu qasab ku tahay, haddana u malayn maayo inay sideed uga soo noqonayso bulshada. Madaxweynaha, cashuurtaasi dadka ha ku soo noqoto. Haddiiba ummadda qasab ay ku noqoto la qaado, dadka ha ku soo noqoto, degmooyinka iyo tuulooyinkana ha ku noqoto, baahiyahana ha la dhamaystirmo. Iminka haddaad dib ugu noqoto magaalada Boorama oo keliya nolol ka jirta, inta kale ku haraareysan ee degmooyinka hoos yimaado gobolka Awdal guud ahaan nolol kama jirto. Iyada taasi tahay, haddana qofkii baadiyaha jooga marka lacagta yareede xawaarada loo soo dhigo magaalada Boorama la yimaado ee cashuurta intaa leeg haddana laga goostay, dee ma qabato. Madaxweyne, dadkaasi nolol bay u baahan yihin, noloshana adigaa u samayn karaa. Marka ay alaabtu ka soo degayso dekada Berbera, noocay doonto alaabtaasi ahaato, oral alaabtaasi way cashuuran tahay oo waa lasoo cashuuraa, oo qofka alaabta dekada kala soo dego soo cashuuraa. Marka uu qiimaha samaynayo alaabtan iibkay qiimahayga samaynayana, cashuurtii la saaray wuu saaraa. Marka cashuurtan GST-ga iyo cashuurta dekada lagu soo cashuura labadaba waxay saaraysaa muwaadinka saaranaysaa. Marka waxaan u aragnaa cashuurtaasi inay tahay double taxation, laba cashuurood oo muwaadin ku dhacaysa ay tahay. Marka muwaadinkana ku waajib maaha laba cashuurood inuu bixiyo, laba cashuurood inuu bixiyo ku waajib maaha. Marka dawladdu waxaan leenahay xabaddaasi ha ku noqoto, bal hadda dibna ha looga wada fadhiisto in ay double taxation tahayna bulshada ha loo caddeeyo, inayna ahaynna ha loo caddeeyo. Anna waxaan u aragnaa waan is leenahay cashuurtaasi waa double taxation wey, maadaama alaabtii bakhaarluhu markuu dekada kala soo degay oo la cashuurnayd uu qiimihii shayga uu iibinay, markuu qiimaha sameynayna au qiimaha sameynaya cashuurta au saaray, haddana in cashuur kale oo 2.5% iyo la saaro boqolkii dollarba, iyadna waxaan u aragnay double taxation tahay. Marka waxaan leenahay cashuurtaasi ha laga fiirsado. Waa mahadsantihiin.